Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Puntland waxay heegan gelisay ciidamada qaybahooda kala duwan si Puntland ay u noqoto mid badqabka ah duulaanka ay qorsheynayaan madaxda mudaxileedku ka dhammaaday ee Villa Soomaaliya. Ciidamada bannaanka loo soo saaray, heeganka ciidanka Puntland, qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa.
Rabow cabsidaaban cidlou fadhiyaaye Soomaaliya caymi.
Waxaa nasiib darro ah in maanta la iska ilaalinayo dowladdii dhexe ee shalay la wada dhistay. Waxaa nasiib darro ah in maanta hubkaasi ay heegan ugu jiraan madaxweynihii dalkan loo doortay. Bal qodobka koowaad ee barnaamijka waxaan ku falanqayn doonaa siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh ee maanta ka gashay maamul dhisanoo nabdoon inuu baabi'iyo, waxaynu ku micnay karaynaa. Qodobka labaad, maanta ciidanka booliiska gobolka Banaadir waxay soo bandhigeen dhalinyaro la yiri anshax xumo ayaa loo soo xiray, akhlaaqda Soomaaliyeed ayayna wax u dhimayeen. Dhalinyaradaasi youtubero ayay u badan yihiin, waa dhalinyarada YouTube-ka ka hadla ee xagga arrimaha bulshada. Anigu ma difaacayo oo ma oranayo dhalinyaradaasi wanaag ayay faafi jireen, laakiin waraf iyo shimbiro maxaa wada Kulmiye? Ma la socotaan dhalinyarada maanta ay ciidanka booliiska soo bandhigeen oo ay ku sheegeen dhalinyaro anshaxumo loo soo qabtay in loo haysto arrin kale oo idinka qarsoon? Safar ayay ku tageen magaalada Kismaayo, waxay xayeysiin iyo buubuunis u sameeyeen madaxweynaha Jubbaland oo siyaasadda Villa Soomaaliya ay isaga soo horjeedaan. Kismaayo maxaad u tagteen oo bareer ah lama dhihi karo. Waxaa lagu eedeeyey dhallinyaradani qaybta anshaxumada iyo akhlaaqda ayay ku xadgudbeenoo YouTubyadooda ayaa lagu soo bandhigaa. Bal qodobkaa muhiim ayuu inoo yahay, waana dul istaagi doonaa.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan u soo bandhigno qaybo ka mid ah dadkii bulshada ay ka cawanaysay oo qaybta baarista dembiyada CID oo kaashanaysa bulshada Soomaaliyeed ay ku guulaysatay inay gacanta ku soo dhigto. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed, markii ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ka adkaaday amnigii, waxaa soo baxay dhalinyaro fara badan oo kaga faa'iiday.
2 maalin ka hor madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday wuxuu magaalada Muqdisho ka sheegay in gobollada waqooyi la yidhaahdo Somaliland. Bulshadii waqooyi bari ayaa su'aalo badan arrintan ka keenay. Maxaa kalifay maamulkii uu Xasan Sheekh dhisay inuu gadaal uga laabto? Maxaa kalifay inuu maamulkii uu dhisay uu ogyahay halka uu ku yaallo oo weliba uu isagu tegay inuu maanta yidhahdo Somaliland baan u naqaanaa gobollada waqooyi? Maxaa waktigan ku soo beegay? Sidee wax u jiraan? Falcelintii ka dhalatay labadii maalmood ee ka dambaysay maalintuu sidaa lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan bal dul istaagi doonaa, bulshadana la wadaagi doonaa. Horey ayaan idinkugu sheegay, Xasan Sheekh Daarood kalama jecla. Hadba ninka uu siyaasad ahaan ku wato ayaa qofkiisii ah. Siciidani iyo saaxiibba ahaayeen. Marka uu Siciidani fahmo hagardaamada Xasan Sheekh, Axmed Madoobe uu saaxiib ka dhigta Xasan. Markay Axmed Madoobe isaga isfahmeenna Firdhiyuu soo aaday. Maantana Firdhiya maamulaa loo dhisay, maamul waqooyi bari. Kadibna maamulkii waxaa fagaara laga sheegay 26-ka Juun inaa diyaar loo yahay gobollada waqooyi in la qanciyo. Waxaan rabaa bal munaafiqnimada Madaxweyne Xasan Sheekh inaan dul istaago, kuguna soo gudbiyo barnaamijka hadduu Alla idmo. Isaaq iyo Xasan Sheekh, Irir Samaale, meeqa jeeraan idiin sheegay Irir Samaale? Xasan Sheekh Maxamuud maalinta ay SSC-du ka adkaatay Soomaali diidka, Muqdisho waxaa looga dabaaldegayay xaflad la yidhahdo Irir Samaale. Isla dowladdu ayaa qabanqaabinaysay barnaamij Irir Samaale la yidhahdo. Waxaad markhaati ka tihiin inta jeeroo Xasan Sheekh Maxamuud uu aad u dareynayay maxaabiista dhiigyacabka Faysal Cabdi Bootaan uu hogaaminayo. War miyaysan u muuqan weli shacabka deegaanadaasi degan masiibada Xasan Sheekh iyo weliba halka ay sal ku leedahay? Qodobada iyo qodobo kale ayaan dul istaagay doonaa. Runtaad igu imaanaysaa, xaqiiqda iyo xaqa ayaan iftiimiyaa. Aniga shaqadayda ha igu hiifin. Taariikhdu waa 28 bisha lixaad sanadka 2026. Cabdullaahi Balwaan baan ahay. U diyaar garow barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya iyo xaalka maamulka waqooyi bari. Maamulka waqooyi bari anigu halgankii kaalin weyn baan ka qaatay. Dadka deegaankaasna waxaan U qadarayaa si kal iyo laaba. Maalintay Xasan Sheekh aadeen anigu waan diiday, laakiin waxa laygu micneeyey diidmadaasi aan diidayo inaan anigu oggolayn maamul la aqoonsan yahay oo Villa Soomaaliya ay waddo oo aan arrintaa ka soo horjeedo. Laakiin anigu ma diidanin, waana maamul aan taageersanahay, taageersanaa, taageersanahay, taageeri doonaa. Laakiin waxaan ogaa Xasan Munaafiq meesha uu reerkaas sharafta leh uu dhigi doono. Dad baa u malaya inaan caayayo markaan leeyahay munaafiq. Munaafiq micnaheedu waxaa la yidhahdaa qof aan balan lahayn. Ilaah baan idinku dhaariyey, ra'iisul wasaarihii dalkaa tegey Laascaanood, madaxweynihii jamhuuriyaddaa tegey, maamul baa halkaa laga dhisay, caleemasaaraa dhacay, Xasan Sheekhaa ka qudbeeyey. Wuxuu sheegay maamulkan inuu ka mid yahay maamulada dalka ka jira ee federaalka. Calankii Soomaaliyada halkaa laga suray. 2026 cashirka soo kordhay mataqaanaa? Waad og tihiin oo qandaraasyadii loogu talagalay maamulada maamulkaas Xasan Sheekh waa ka diiday. Maxaa yeelay ciilka uu qabo in ka badan 500 oo Irir Samaala ah ama Isaaq ah ayaa Dhulbahanta u xiran. Siduu marka Xasan Sheekh dhaqaalo u siinayaa deegaankaas? Odagu cuqdadaasuu qabaa. Dhulbahanta saan ugu sheegayo waan daalay, laakiin maanta maxaad dhegeyna ku maqashay? In la diiday 26-ka Juun in laga xuso deegaanadaas, iyadoo la ogyahay 2024 iyo 2025 in xuska la dhigay. Mataqaanaa sababta loo diiday 2026? Xasan Sheekha ballantii ka baxay. Wax maamula uu Xasan Sheekh aaminsan yahay ma jirto. 26-ka Juun ayuuna fagaare ka sheegay. Maxay u dhimaysaa? Waxbana. Xasan Sheekh Maxamuud maamulkaas hadduu inkiro iyo hadduu ogolaadaba waxna kuma kordhi karo, waxna kama naaqusmi karo. Laakiin ujeedka maxay tahay? Micnaha ay xambaarsan tahay in dadka deegaanka ay ogaadaan hagardaamada iyo dhibaatada Xasan Munaafiq. Intaasaa muhiim noo ah inaad aad u fahamtaan. Waxaan anigu ogahay iyadoo in ka badan 1000 qof oo shacaba uu Muuse Biixi ku laayay Laascanood, ayuu lahaa 20 qofood kuma dhiman magaalada Laascanood. Dadkii isdilayana waa dad qabiil qabiil isku haysta. Ninkii beesha caalamka saas u sheegaya ayuu ahaa. Adoo shalay dhiig baxaya ayuu kaa soo horjeeday. Maanta adoo maamula miyaad sugaysaa inuu ku siiyo waxyaabihii aad xaqa u lahayd? Ha ka filayn, hana niyeysan. Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle wada socda ayaa Waqooyi Bari garab istaagaya. Warkii kooban, sidee looga falceliyey hadalkii 26-ka Juun uu Xasan Sheekh ka sheegay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu yidhi gobollada waqooyi ee Somaliland? Dadku way fahmeen, alxamdulilah. Maanta hadda waa la baraarugsan yahay. Qof dambe xurtaysanoo xanaaqsanoo jalbaysanoo Xasan Sheekh cabsan ma arki doono. Maxaa yeele ninkii ku yidhi walaalaha waqooyi ayuu ku yidhi, gobollada waqooyi ayuu ku raaciyey, oo weliba wuxuu ku raaciyey ee Somaliland. Maxaa ku dhiman? Dhulbahanto badanaa waxay la yaabeen markaan dhahayay war Xasan Sheekh maamul u dhexeeya Isaaq iyo Puntland ma ogola. Laakiin maanta waxaad markhaati ka tihiin 26-ka Juun inuu fagaare ka sheegay. Nasiib darrada haddana isla goobtuu ka khudbeynaya madaxweyne Firdhiyaa jooga. Ilaa iyo hadda ma aragteen wax falcelina oo maamulka Firdhiya uu ka soo saaray arrintan? Ma aragteen fagaaraha xuska 26-ka Juun Firdhiyaa jooga? Maxaa loo waayey ugu yaraan falcelin maamulka xaggiisa ah? Shacabka dal iyo dibadu way fahmeen Xasan Sheekh Maxamuud qabyaaladaa ku weyn, haba ka cabsan inuu maamulkaasi uu aqbalo 100%. Maxaa shalay ku kalifayey? Inuu dunida istuso, gaar ahaan dowladda Turkiga uu qandaraas ka lahaa ayuu tusayey inuu ka hor yimid nidaamka aqoonsiga dowladda Israa'iil ee Somaliland. Yuhuudda awgeeda u tegay magaalada Laascanood, Yuhuudda awgeeda uu caleemasaarka uga qayb galay. Laakiin madaxweynuhu kuma qanacsana wanaagga iyo halganka iyo dhiigga daata iyo dadka halgama iyo dadka u qaba hamuun weyn dowladnimo Soomaaliyeed. Xasan Sheekh uma jeedo. Marka waa kaas micnaha dhabta ah, waa kaa inaad ogaataanna waa muhiim. Alow saala muuraha. Dhalinyaro ayaa Muqdisho lagu soo bandhigay oo youtubera ah, waxaana lagu sheegay inay anshaxumo faafinayeen. Dhalinyaradaas anigu ma difaacayo, laakiin sirta ka dambaysaan idiin sheegaya. Dhalinyaradan hadday anshaxumo faafinayeen, maxaa safarka Kismaayo kadib loo soo xiray? Nin dhallinyara oo madaxa ka xiran oo la yidhahdo Wasiir Shabalaza, haddaanan qaldanayn, ayaa dhalinyaro tiimkiisa oo tiktokera iyo youtubera ah intuu kaxeeyo magaalada Kismaayo geeyey. Cabbaara magaalada Kismaayo lagu soo raaxaystay oo magaalada iska nabada oo Kismaayo dee cidi kaama xigto oo dad Soomaaliyeed oo aad u qalbi wanaagsanaa jooga. Muuqaalaha halkaa lagu soo duubay oo Axmed Madoobe iyadoo la salaamayo oo loo marxabaynayo oo lagu faanayo Kismaayo la ammaanay. Kadib ayay dowladdu waxay soo rogtay barnaamij la yidhaahdo anshaxumaan ku qaban. War anshaxumada Kismaayo kadib soo baxda maxay tahay? Ii sheega. Hadday dhallinyaradan waddo aan wanaagsanayn oo akhlaaqda ku wanaagsanayn ay ku socdeen, anigu difaaci maayee, maxaa markii hore loo soo qabo waayey? Maxaa markii hore loo soo qabo waayey? Maxaa hadda keenay? Waa su-aasha ugu muhiimsan in la isweydiiyo bannaan tahay. Maxaa hadda keenay? Maxaa hadda koosgareeyey? Maxaa hadda kalifay? Maxayse tahay sababta ay maanta dowladdu u aaday? Ummaddan mar labaad ugu celinayaa, dhalinyaradaasi 10-ka ah ee Kismaayo u safray ee Madaxweyne Axmed Madoobe soo salaamay waxay noqdeen kuwo anshaxa ku xadgudba. Anshaxa laguu sheegayana ma aha muuqaalada dhalinyarada iyo wiilasha dee challenge-ga sameeyo oo dee iska faraxsan oo happy-ga ah oo nabadda caasimadda ku raaxaysanaya maaha. Kismaayo ma tegi kartid, lama kulmi kartid Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Hotel Jazeera ma tegi kartid, Shariif Sheekh Axmed lama kulmi kartid. Hotel Jazeera ma tegi kartid, Xasan Cali Khayre lama kulmi kartid. Haba sheegin inaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u tagto, Maxamed Xuseen Rooble iska ilow. Qofka maanta mucaaradka ka aragti duwan Xasan Sheekh aada oo ama dhalinyarada social media, TikToka iyo Facebooka, ama dhalinyarada kale ee mediaha, waxa ay la kulmayaan tillaabooyin degdega. Madaxweyne Xasan Sheekh weli waxaad moodaa inuu challenge kula jiro dad uu shalay annaga inoo sheegaya inuu ka adkaaday. Waa kaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaalkiisa. Aan aragno halka ay la gaadho. Kolley maseerka siyaasadeed heerarka noocaana markuu gaaro aaday u dhib badan tahay. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya wuxuu aaminsan yahay caburinta shacabka inay faa'iidooyin badan ay ku jiraan, faa'iidooyin badan inay ku jiraan. Laakiin caburin shacab waxay keentaa kacdoon, waxay keentaa nacayb dowladda loo sii qaado, waxay keentaa inay shacabku dowladda ka cararaan. Haddaad muwaadinka ku kalifto in aad cajajubtood qasabto ama aad sumcad disho, adoo weliba ku eedeynaya qof aniga iga aragti duwan maxaad ugu tagtay, berrito waxay noqonaysaa mid saamayn ku yeelan doonta maamulkaaga iyo dowladnimadaadaba. Waxaa nasiib darro ah in Puntland ay maanta u diyaargaroobayso dagaal, weliba ciidankii bannaanka loo soo saaray. Yaa lala dagaalamayaa? Daacish ma aha, Al-Shabaabna ma aha, ee waa Xasan Sheekh Maxamuud. Bal nasiib darrada nagu dhacday arag, inuu maamul maanta hubka la soo baxo si uu Xasan Sheekh isaga difaaco, waxay tusaale u tahay bulshada Soomaaliyeed dowladnimada halka la dhigay, mustaqbalkii dowladnimo ee Soomaaliya halka aynu dhignay ayay markhaati ka tahay. War dalkan qof kursi jecel waana soo maray, madaxweyne ilaa 20 sano inuuna haysto raba waana soo maray, nin kale oo xoogaa inuu sanooyin iska sii joogo rabana waana soo maray, laakiin welina ma soo marin madaxweyne baahan oo xil iyo xoola isku raba. War ummaddii baahiyaa dishay, shaqo la'aan baahsanaa jirta, wax weliba qandaraaska wuxuu siiyey qoyskiisa, wiilow sodog u yahay, wiilow isagu dhalay, miduu abti u yahay. Reerkii qoyskii Xasan Sheekh Maxamuud unbuu ka dhigay dowladnimadii Soomaaliya. Xitaa qabiilkuu ka soo jeedo saamayn kuma lahanba, oo hadda ma oran karno madaxweynuhu dee boqortooyo weeyo reerkiisaa dheragsan. No, madaxweynuhu waa Hawiye, Hawiye dheragsan ma jiro. Madaxweynuhu waa Hiraab, Hiraab qanacsan oo barwaaqaysan oo dheragsanna ma jiro. Mudulood weeye, silamida Abgaal weeye, Wacaysle, Caligaaf, kaba soo tag. War madaxweynuhu qoyskiisa keliya waa gabadhiisa, waa wiilkiisa, waa wiiluu sodog u yahay, waa gabadhuu sodog u yahay, nag iyo labadiisa xaas. Halkaas ayaa noloshii dowladnimo ee Soomaaliya la dhigay. Dadka intooda kalena maxaa naga galay? Markaa hadashana waxaa lagu leeyahay horumarkii dowladnimo ee Soomaaliya ayuu ka soo horjeedaa, wuxuu diidan yahay inuu dalka hore u socdo, wuxuu ka soo horjeedaa nidaam kasta ee dowladnimada lagu dhisayo xilligan. Waa lagaa been abuuraya, waana lagu indhasarcaadinaya. Aan aragno meesha ay la gaadho dowladnimada dhinaca ah. Marka madaxweyne baahan oo weliba xilkana raba, khasaare mooyaane faa'iide lagalama kulmo. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa wax walba isku raba, isagaa kursigii raba, isagaa xoolihii raba, isaga ayaa raba in la taageero, isaga ayaa raba in uu abaal kaaga dhigo xabsi iyo dhibaatayn. Wasiirka ugu qaylada badan hadda waxaa la yidhahdaa Axmed Macalin Fiqi. Wallaahi qof isaga la famil ah kama qaban karo Xasan Sheekh iyo qoyskiisa. Maalin kastana wuxuu jaraynayaa markuu maqlo hadal wuxuu dhimaya Madaxweyne Xasan Sheekh, meediyahu ka soo muuqdaa isagoo dagaalamaya. Laakiin nasiib darro, qoyska Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka yahay waardiyaha bannaanka fadhiya.
Qiimo uu ugu fadhiyo ma jirto. Wallahi Axmed Macalin Fiqi ninka qaylo badan maa jira? Ma nin uga daacadsan Xasan Sheekh Maxamuudaa jira oo Axmed Macalin Fiqi ka horreeya? Maya. Laakiin Axmed Macalin Fiqi muxuu ku nool yahay? Bahdil iyo ceeb. Waa qofka Xasan Gurgurta waqti siiya. Aan aragno halkay xaaladdu isku sii rogto siyaasadda iyo doorashooyinka dalkana. Wixii soo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. La soco mar walba, ka runsheegista xaqiiqda waa dawada qofka. Marka anigu mar walba waxaan iftiimiyaa wixii muuqda oo ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagi karayo. Sidaa darteed, haddii aad YouTube-ka ku cusub tahay, subscribe saaro si aad ula socoto barnaamijyadeyda halkan aan kasoo gudbiyo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.